Waa subax aad u qaali ah, waa subax aad u qurux badan, waa subax kaaga duwan subaxdii shalay toole. Waa subax aad isbeddel naftaada aad ku samayn karayso. Waa subax aad tallaabo naftaada ay qaadi karayso. Waa subax aad adiga ahaan naftaada aad isbeddel ku samayn karayso. Haddii shalayto wax kaa qaldameen, waa subax aad sixi lahayd maanta ahaan. Weydii naftaada waxyaabahay u baahan tahay, weydii naftaada waxyaabahay diidayso, weydii naftaada waxay is leedahay waxaas waa hankaaga, waa waxaad u qalanto weeyaan. Mar walba ha eegin qofka kaa sarreeya, waxaad mar walba hoos u eegtaa qofka kaa hooseeya, sababtoo ah qalbiga waxaad ka dareemaysaa markaad aragto qofka kaa hooseeya qanaacaad dareemaysaa, waxa aad dareemaysaa inaad haysato nimco aad u qaaliya. Waayo mar kasta inuu dadkeena aynu jeceysan hoos u eegno, qalbiga wuxuu dareemayaa naxariis. Mar walba waxaad noqotaa qof hadafkiisa ama hamiguu leeyahay ay ka go'an tahay. Si walbaad u xanuunsato, si walbaad u dhaawacto, si walbaad nolosha carqalad kasta la kulanto, maalin unbaad gaari doontaa hadafkaad leedahay noloshaada. Maalin baad guulaysan doontaa. Dadka maanta adiga ahaan ku diidaya, dadka maanta adiga ahaan kaa soo horjeeda, dadka maanta adiga ahaan kula yaaban, waa markhaatiyaasha beritoole ee adiga ahaan guushaada ka sheekeyn doona. Mar walba waxaan kula noqo qof hankiisa kor u qaada iyo hamiguu leeyahay.